Ergeygii hore ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo geeriyooday. Kusoo dhawow Qool Media TV. Warbaahinta gudaha ee waddanka Tanzania ayaa saaka werisay inuu gudaha dalkaasi ku geeriyooday ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Danjire Mahiga. Dowladda Tanzania ayaa sidoo kale xaqiijisay geerida Mahiga kadib markii uu kusoo booday xanuun degdeg ah oo sababay inuu geeriyoodo. Mahiga ayaa ahaa wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee Soomaaliya intii u dhaxaysay 2010-kii ilaa iyo 2013-kii, kaas oo saameyn weyn ku lahaa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu haatan ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Dodoma. Tanzania oo xilligan la daalaa dhacaysa COVID-19 ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin nooca cudurka uu u geeriyooday Mahiga oo ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Dodoma kadib markii isaga oo jooga gurigiisa uu kusoo booday xanuunkan. Geerida ku timid Mahiga waxaa ka tacsiyadeeyay madaxweynaha waddankaasi Mr John, waxa uuna dhambaal tacsiya u diray eheladiisa iyo asxaabtiisa, isaga oo qoraalkan sidoo kale ku sheegay in dowladdiisa ay aad uga murugootay geeridaasi. Mahiga oo ahaa diblomaasi sare ayaa ka soo shaqeeyay wadamo badan, waxa uuna dhashay 28-dii bishii Agost ee sanadkii 1945-tii. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Si aad u hesho warar xaqiiqda ku salaysan, channelka subscribe Qool Media TV, gambaleelka furo, lana wadaag asxaabtaada.